2 decades of being described as the most dangerous city in the world, Mogadishu is slowly shrugging off that title. The signs of nightlife in Mogadishu indicate improved security. As Kasism Mohamed now reports, businessmen and residents alike have a lot to smile about.
As darkness falls in the seaside city of Mogadishu, nightlife takes shape. The once deserted streets of the Somali capital are back to life. Shops and restaurants are doing brisk business in some parts of the city well into the night. Mohamed Mahmoud Rage, owner of the popular Dar es Salaam restaurant, is leaving nothing to chance to cash in on the growing number of customers.
Anaguna waxa weeye waxaan ku dadaalaynaa in magaaladu ay horumar samayso, ganacsigu horumar sameeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in nabadgelyada Ilaahay noo siyaado. Intaasna waxaa maaragtay nabadgelya Ilaahayna siiyey. Nabadgelyadaasaanan ku maaragtay ayaan ku gaarnay inaan maaragtay aan annaguna aan niyad u yeelano inaan wax soo saaranno oo aan maaragtay aan shaqayno.
Horta wadooyinka saacaddan in laisku soo baxo, nabadan kasta yar aan haysano, ma fahanti? Marka 3 saac inaan maqaayadaha casho u soo tagno, cashada inaan soo doonno, waxaa sabab u ah waagii hore nabadda iska yareed, hadda xilligaa doontaa gurigaaga hooyanaysaa.
Nabat Supermarket is another business venture that's enjoying a boom. Customers can pick up items they didn't have time to do so during the day.
Mararka qaar waxaan gaarnaa habeenkii 12-ka, 11-kii barka, meheradan waa iska furan tahay intaas. Waxaa marka 100% waxaan dhihi karnaa ammaanka mid laysku halayn karo. Waxaan arkaynaa hadda xabad dhacdaba inaan ilownaba, inaan in dhegta ka maqalna xitaa maba jirtaba.
Just 2 years ago, few residents of this city will have dared to stay out past sunset as various groups battle for control of the city. Fast forward and things have changed drastically. In August 2011, members of the Al-shabaab were forced to flee their positions in the capital by the Somali National Army and the African Union Peacekeeping Forces, AMISOM. Music and dance was banned during the Al-shabaab rule, but Mogadishu recently played host to a famous Somali musician, Mohamed Hassan Hussein Lafole. The concert highlighted just how much the city has changed.
Wuxuu marayaa xilligii Muqdisho laga xaroon jiray xilliyadii burbursanayd, laakiin maanta waxaan dhihi karaa wax weyna iska bedelay, waana soo dhaweynayaa in ay sii socotana waan rajaynaynaa.
The relative peace in Mogadishu doesn't cover the whole country. Though weakened militarily, the Al-shabaab still controls a few areas of the Horn of Africa nation. Somalia faces many challenges, but the capital's growing nightlife is a sign that the residents here are singing a new tune, that of peace. Will the 22 years of anarchy be replaced with pages of peace and development? The answer will take some time. Kasism Mohamed, KTN